Kulanti waxaana saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada qaybtii sideedaad soo koobidda taxanihii Barbara Santana. Ka hor intaan bilaabin soo koobidda qaybtii sideedaad, waxaa rabaa inaan u sheego saaxiibada kooban ee nagu xiran, insha Allah maalin walba oo Khamiisa ayaa daawan doontaan soo koobidda taxanahan. Waxaan isku dayi doonaa inaan u sameeyo wakhti gaara, inkastoo ay adag tahay, shaqo badan u baahan tahay soo koobidda taxanahan, wakhti badana iga baxda. Way adag tahay inaad daawato halqad dhowr iyo 40 daqiiqo ah, kadibna aad soo koobto, cod ahaana u duubto, kadibna aad muuqaal ahaan u diyaariso. Wakhti fara badan aan ku baxa. Haddana waan isku dayi doonaa inaan idiin joogteeyo, waayo waxaan arkay dadka qaar oo aad u xiiseynaya taxanahan, iyagoona rabaa in loo joogteeyo. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa maalin walba oo Khamiis ah inaan idiin soo dhigo hal halqad. Marka sidaa ula socda, kuna soo dhowaada qaybtii sideedaad oo runtii xiiseeda cajiib u yahay. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa halkii ay ku dhammaatay qaybtii hore. Hooyada Barbara waxay u soo gashay Barbari Andres. Si cara leh ayay ula kacaysaa gabadheeda, iyadoo uga baqaysa ninkan. Markii uu soo istaagana way isdifaacaysaa, waayo ninkan nin dilaaw cadow ah ayay u aragtaa. Isagana wuxuu leeyahay, "Maam, isdeji." Gabadheeda u sharxaysa inuu nin wanaagsan yahay, laakiin hooyada kama dhaadhacayaan waxa loo sheegayo. Si carale gabadheeda u leedahay, "Bannaanka bax, aad bannaanka ka tag dilaagan." Andres wuxuu isku dayayaa inuu maamada bedelo habfikirkeeda, isagoo u soo bandhigaya wanaaggiisa, kana mayraya waxa ay ku eedaynayso. Barbara Santana waxay u yeeraysaa Miqiya oo ah waardiyaha qaaska ah ee Andres. Miqiya wuu soo cararayaa, dhanka Barbara ayuuna soo aadayaa. Hooyada Andres waxay u aragtaa inuu yahay nin dilaa ah, mar walibana way ka feejigan tahay. Andres wuxuu isku dayayaa inuu maamadu tuso dhankiisa wanaagsan, isagoo u sheegaya in waxyaabaha lagu eedeeyey isaga uusan samaynin. Wuxuu isku dayayaa inuu maamada bedelo habfikirkeeda iyo waxay ka aaminsan tahay. Maamada waxay u yara muuqataa inay ka baqayso Bustamante, waayo waxay aaminsan tahay inuu ninkan dilaa yahay, waxayna kula hadlaysaa hadallo isaga gaf ku ah. Laakiin Andres wuxuu isku dayayaa inuu u sabra maamada, maadaama ay ka aaminsan tahay fikir yara qaldan. Nin dilaa ah laga cabsado, argagax ah ayay u aragtaa. Isagana si degan oo qurux badan ayuu ula hadlayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu u soo bandhigo wanaaggiisa, kana mayro waxa qaldan oo ay ka aaminsan tahay. Barbara waxay la hadlaysaa Miqiya, waxayna leedahay, "Aabba kala hadal, Bustamante uma qalmo in lagu celiyo Farayoon." Laakiin isaga wuxuu leeyahay, "Taa Barbar aniga shaqadayda ma ahan." Waa ogahay leedahay, laakiin haddana isku day, maadaama aabbaha mar badan la joogto, inaad kala hadasho in Bustamante ay u baahan yihiin shacabka ku nool halkan, uusan u qalmin in Farayoon lagu celiyo. Miqiya wuxuu isku dayayaa inuu Barbare u sheego waxaas inaysan shaqadiis ahayn, laakiin Barbar waxay leedahay, "Adiga kala hadal, inuu ku fahmo ayaa laga yaabaa." Way isoo raaceen. Hooyada Barbara weli waxay la joogtaa Bustamante. Wadahadalkoodiyaa socda, waxayna u muuqataa inay hadda soo yara fahmayso oo halkii hore ay ka soo dabacday. Bustamante wuxuu ka dhaadhicinayaa waxaa lagu eedeeyey inuusan isaga ka dambaynin, waxaan ay yihiin shirqool isaga loo degay. Waxaa timid Berbera. Si carla waxay u dhahday, "Bannaanka baxsoo kuma dhihin." Aaday u canaanaysaa gabadheeda. Markay hadasho waxay leedahay, "Maya." Miqiyaa hadla, markaasuu leeyahay, "Waxaan u imaaday xaalka Andres in aan ogaado." Iyadana sidoo kale si cara leh ayay ula hadlaysaa Miqiya iyo Barbara. Waxaa yimid Thomas. Wuxuu ku oynayaa, "Aabbahayga wuu dhimanayaa, dhakhtar uu u baahan yahay, please iyo caawiya si aan dhakhtar ugu helo aabbahayga," ayuu leeyahay. Barbara waxay leedahay, "Andresaa joogo." Andres wuxuu leeyahay, "Haa, anigaa caawinaya." Way yaabayaan, "Ma adiga?" Barbara waxay leedahay, "Ninkan waa dhakhtar, isagaa caawinaya, ina keen Andres." Laakiin ninkan Miqiya wuxuu leeyahay, "Ninkan ma baxayo." Thomas wuxuu leeyahay, "Aabbahayga wuu dhimanayaa." "Shaqa kuma leh," ayuu leeyahay ninkan, waayo ninkan anigaa ka mas-uul ah. Barbara waxay isku dayeysaa inay Miqiya ka dhaadhiciso inuu ninkan fasaxo. Markii dambe hooyadaas oo dhexgalaysa, markaasay leedahay, "Miqiya, ninkan waad u fasaxi kartaa si uu usoo baxnaaniyo Banjo." Barbar waa farxaysaa, ina ken ayay leedahay. Waxaa leeyahay, "Maya, adiga ma raacaysid." Miqiya ninkan wadaa leeyahay oo gey halkuu ku xanuunsanayo Banjo. Hooyada gabadheeda ayay la hartay. Miqiya wuu soo laabtay, wuxuu leeyahay, "Waxaan u baahanahay inaan waco korneelka si aan ugu sheego inaan waday Andres." Iyadan waxay leedahay, "Okay, waad wacan kartaa, waa maasta," ayuu leeyahay.
Wuuna isaga tagay. Cornel Santana waxaa la soo hadlaya Miqiya. Miqiyana wuxuu u sheegayaa waxyaabihii dhacay iyo inuu yimid Thomas, isagoo sheegaya in loo baahan yahay in Andres Bustamante uu caawiyo aabbihiisa. Marka wuxuu leeyahay, aniga waxaan u oggolaaday Andres inaan ka kaxeeyo gurigaaga oo aan geeyo guriga Banjo. Marka waxaan rabay inaan kuu ogeysiiyo maadaama aad tahay taliyahayga. Wuxuu leeyahay korneelka, waa arrin wanaagsan ee si fiican u ilaali. Miqiya wuxuu leeyahay, taa aniga ugu daa, anigaa ilaalinaya, anigaana wadaya oo geynaya halka uu ku xanuunsanayo Banjo. Laakiin mar hore ayuu ka baxay qadka korneelka, soo isaga dhaadhiciyay gabadhii uu jeclaa. Wuxuu iska dhigayaa inuu yahay nin saaxiib dhow la ah. Markaasuu leeyahay, okay korneele, aniga ugu halay howlaagan ku fudaynayaa, waa ogtahay geesi ayaan ahay, goodbye. Way u rayaaqday Griselda qaabka uu hadlayo, laakiin waa nin iska faan jecelo. Mar hore ayuu korneelka qadka ka baxay. Wuxuu leeyahay, aniga nin geesi ayaan ahay, waa lii jecel yahay, waan lagu kalsoon yahay shaqadayda. Waxaan ku soo laabanaynaa guriga Banjo. Banjo aad buu u xanuunsanayaa. Waxaa yimid Bustamante. Markaasuu leeyahay, ka leexda meesha, aan baxnaaniye. Beerta aad bay u cabaadaysaa, waayo odaygeeda xaaladda xasaas ayuu ku sugan yahay. Wuxuu leeyahay, oksijiin iyo keena dhaqsada. Laakiin waxaa leeyahay, oksijiin meeshan ma yaalo, dhaqsaan uga baahan ayuu leeyahay, waayo ninkan haddii kale wuu dhimanayaa. Markaasuu leeyahay, ha i daawarin, dhaqsada oksijiinkeena si noo baxnaaniyo ninkan. Xaalad xaraarigu ah ayuu ku sugan yahay Banjo. Barbara iyo Bigaso waa kan. Barbara weli waxay la tacaalaysaa faraskeeda Bigaso. Waxaa u imaanaysa hooyadeeda iyadoo kala hadlaysa xaalka hadda sida uu yahay. Waxay leedahay, wuu wanaagsan yahay, waxaana caawiyey ninka lagu magacaabo Andres Bustamante. Laakiin hooyada Bustamante markay maqasho isla markiiba way ka caroonaysaa, waxay u haystaa inuu yahay nin dilaa ah. Barbara waxay isku dayeysaa inay maamada beddesho habfikirkeeda, indhaha ninkan ay ku eegaysana ay u beddesho indho wanaagsan oo naxariis leh. Waxay isku dayeysaa in wanaaggiisa ay uga sheekayso, laakiin maamada cara iyo xanaaq ayay ka sii qaadaysaa mar kastoo lasoo hadal qaado Bustamante. Hooyada iyo gabadha isma fahmayaan, waxayna u muuqataa in buur dheer ay ka dhisan tahay dhexdooda. Hooyada ma xuma, keliya waxay u baqaysaa gabadheeda maadaama la sheegay ninka inuu yahay nin dilaa ah. Waxayna leedahay, gabadhaada maadaama ay tahay gabar qurux badan oo qaangaar ah, ninkan dilaaga ah iyaysan u dhowaanin. Barbara si degana hooyada ula hadlaysaa, iyadoo rabta inay ka dhaadhiciso in Bustamante uusan ahayn qofkay u haysato. Laakiin maamada waxay leedahay, maxaad adiga ku og tahay? Markaasay leedahay, wax badanaan ku ogahay oo faraskeyga Bigaso ayuu baxnaaniyey. Maamada waxay leedahay, waa si wanaagsan, waana u jeedaa Bigaso hadda xaalkiisa wuu soo hagaagayaa. Way ka tagtay, laakiin Barbara weli maamada way ka niyad jabsan tahay. Waxayna leedahay, maama, goormee fahmi doontaa Bustamante? Waxaan ku soo laabanaynaa Banjo. Way qaylinaysaa beerta. Tomasa loo qaylinaya, waxaa leeyahay, ka tag meesha, orad oxygen doon. Isaga wuxuu leeyahay, meelaan ka keenaya ma lahan, war cararaa leeyahay, wax unkeen, aabbahaaga wuu dhimanayaa. Icaawi ayuu leeyahay oo ila qabta. Xaal adag ayuu ku sugan yahay Banjo, xaal adag ayuu ku sugan yahay. Dhammaan familka waxaa leeyahay, ka baxa meesha oo oxygen loo raadiyo. Odayga xaalad halis ayuu ku sugan yahay. Way oynaysaa xaaskiisa, waxayna ka baqaysaa inuu odaygeeda cidleeyo. Bustamante isku dayaya inuu siiyo oxygen, weliba afkiisa ayuu ka siinayaa. Hadda xaalka odayga wuu soo hagaagay, neeftana way ka soo foqday. Thomas wuu farxay maadaama xaalka aabbihiis hadda uu soo hagaagay. Hooyadana way timid. Bustamante waa digtoor wanaagsan, aad baana looga baahan yahay halkan, laakiin waa nin lagu soo eedeeyey dil. Barbara Santana waa tan iyadoona jabsan, waxaana u imaanaysaa saaxiibadeeda Griselda. Waxay leedahay, quraac fududa ku keenay hoo. Iyadana waxay leedahay, igadaa, waa maasan tahay, wax quraac oo iga degaya ma lahan. Waxay ka walwalsan tahay xaalka u dhexeeya wiilkii ay jecleed iyo familkeeda. Griselda waxay leedahay, maalin uun sida adigu u arkaysa Andres waa loo arki doonaa, wuuna muuqan doonaa wanaaggiisa, ee adiga murugta iska ilaali, ee waxaan ku keenay cun, xaalkaadana deji. Saaxiib wanaagsan u tahay oo xaalad waliba oo Barbara ku soo kororta Griselda garabkeeda ayay taagan tahay, iyadoo isku dayeysaa in talooyin walaalnimo iyo saaxiibtinimo ay siiso. Waxaynu u aragtaa gabadheeda, markaasay leedahay, waa ku bari, adigoo murugaysan kuma arki karo. Barbara Santana waxay leedahay, Griselda waa maasan tahay, laakiin Xaaladdan dhexda uga jiro xaalad sahlan ma ahan. Wiilkan jeclaa iyo familkayga derbi ayaa u dhexeeya. Waxaan ku soo laabanaynaa guriga Banjo. Bustamante wuxuu leeyahay familka saan laguma sii jiri karo, waxaa qasab ah in loo raadiyo gaas ama oxygen ninkan la siiyo. Beerta waxay leedahay, laakiin meeshan waa tuulo yar, kama helayno doctore, xal kale ma jira? Isaga wuxuu leeyahay, maya, xal kale ma jiro, baxa raadiya waxaa idiin diray. Waxaa imaanaya Cornel Santana, markaasay leedahay, Cornela, hadda wuu wanaagsan yahay xaalka odaygayga, waxaana ii caawiya Bustamante. Bustamante wuxuu leeyahay, hadda xaalkiisa wuu okay Cornele, laakiin wuxuu u baahan yahay ninkan in loo keeno oxygen. Miqiya uu leeyahay, ninkan waad caawin kartaa. Bustamante doctoorkuu la wadaagayaa wax walbo loo baahan yahay si marka loo baxnaaniyo Banjo. Isagana wuxuu raacinayaa Miqiya, markaasuu leeyahay, u soo raadiya gaas si loo baxnaaniyo. Aad ugu mahad celinaya. Waxaan ku soo laabanaynaa xafiiska Khafyeer Nikriid iyo gabadha u ah xoghaynta, wayna jeceshahay. Way wada hadlayaan wax ku saabsan shaqadooda, laakiin mar weliba wada hadalkooda kama dheera Barbara iyo ninkan in xaalkiisay dejiso ayna isku daydo inay u soo dhowaato. Laakiin horaan iigu sheegay, Khafyeer Nikriid gabadhan ma jecla, aad buu u canaanaya. Wuxuu leeyahay, shaqadaada ku ekow, hana isku dayin ina anigii soo dhowaato. Markaasay leedahay, laakiin aniga waan ku jeclahay. Aniga kuma jeclow, si cad u leeyahay, ku ekow shaqadaada, waxyaabaha qaarna ha ila imaanin. Laakiin iyada kama caroonayso waxyaabaha qaldanuu kula hadlayo, waayo way jeceshahay. Waxay isku dayeysaa inay beddesho qalbigiisa, isagana si kullu ula hadlayaa, mar kastana runta ayuu dhaha ka saaraa. Berbera aaday u faraxsan tahay, waxayna u muuqataa rajada Bustamante inuu maalin uun xabsiga ka soo bixi doono, xorna uu noqon doono, laakiin waa khiyaali ay iska sawiranayso. Griselda waxay leedahay, taasna dhacday way adag tahay. Berber way carootay, waxay leedahay, way dhici doontaa, waana arka aniga ninkan dambiile ma ahan, maalin unna runta way soo bixi doontaa, waana arki doontaa. Laakiin Griselda waxay leedahay, taa ilmahayna dhacayso, haddii ay dhacdana waa arrin wanaagsan, laakiin isku day ina adigu isku badnaato. Berber waxay leedahay, anigu waan isku badanahay Griselda, ha ii baqin, waxa ii muuqdana wax yar ma ahan. Griselda waxay leedahay, ilaa ay hadda ninkan lama caddaynin inuu nin xor yahay ama dil uusan geysanin, adigasay ku caddaynaysaa? Berber waxay leedahay, waa la dhaqmay ninkan, intuu ila jooga igu filan, si fiicana u aqaanaa. Griselda iyo Berbera iyagana weli isfahan waa dhanka Bustamante ayaa u dhexeeya, laakiin Griselda mar walba iyada waxay u baqaysaa Berbera, waxayna leedahay, xoogaa isceli, ninkan waa maxbuus, dil baa lagu soo eedeeyey, wanaaggan yaroo ku tusay ha ku jaangoynin shakhsiyaddiisa, hana ku wada liqin ee iska hubi. Dooddoodii way adkaatay, Griseldana si kolle ula hadlaysaa Berbera, laakiin Berber waxay leedahay, aniga qalbigayga been iima sheegayo, Bustamantina way ii caddahay inuu yahay ninaan dembiile ahayn. Way faraxday, waayo faraskeeda Bigaso ayaa istaagay. Waxay leedahay, saaxiibkaygiyow, waan ku faraxsanahay inaan arkay adigoo taagan. Waxaa la keenay gaas weyn ama oxygen loo keenay odayga Banjo. Hadda xal ayaa loo helay, xaalkiisana wuu soo hagaagayaa. Waxaas waxaa ka dambeeyey Cornel Santana oo amar ku bixiyey meeluu yaala oxygenkan in laga soo qaado. Wuu hadlayaa Banjo, wuxuuna leeyahay, hadda waan fiicanahay. Thomas waxaa leeyahay, aabba hadduu fiican yahay, xaalkiisana waa dhagdhag. Thomas waxaa u muuqataa xoogaa weli inuu shoogsan yahay, waayo wuxuu ogaa aabbihiisa inuu xaalad halisa ku jiray, laakiin hadda waxaa leeyahay 100% xaalkiisa waa okay, wuxuuna ku shaqaynayaa mar walba isticmaalayaa oxygenkan. Kaalay aabbahaaga u imaw ayaa la dhahay. Wuu la hadlayaa weliba isagoo u sheegaya aabbihiisa inuu jecel yahay. Odayga Banjo waa xaraarug, waayo xaalad halis ayuu galay. Wiilkiisa ayuu isku day inuu la hadlo, kadibna Bustamante ayaa dhahaya, waad xanuunsan tahay, hadal laguma ogolo. Thomas bannaanka bax ayaa leeyahay, aabbahaaga xoogaa muran ha gelin. Far ugu fiiqaya isagoo dhahaya, ha iga dirin wiilka. Barbara iyo Bigaso. Bigaso cows ayuu iska cunayaa, Berberana way u shalnaynaysaa, wayna ku faraxsan tahay muddo kadib inay aragtay faraskeeda Bigaso oo caafimaad qaba. Waxaa imaanaysa hooyada, markaasay leedahay, Banjo waa la baxnaaniyey oo Andres Bustamante Ayaa caawiyey, haddana xalkiis waa okay. Way ku farxaysaa. Soo aniga niima sheegin, xitaa faraskayga Bigaso hadda xalkiis waa okay. Andres Bustamante waa doctor wanaagsan. Hooyada waxay leedahay, waa doctor, laakiin ha iloobin, waa dembiile. Way xanaaqaysaa Barbar, waxay leedahay, laakiin dembigu kuma cadda, mana caddayn kartid. Wax walbuu ahaaday leedahay, hadda jeel ayuu ku jiraa, waa nin maxbuus ah. Ma dafirayo inuu doctor yahay, laakiin hana iloobin in dil lagu soo eedeeyey, ninkan dilaa uu yahay. Barbara moodkiyaa ka xumaaday maadaama markii hore laga farxiyey, haddana waa la caynayaa oo waa la dhaleecaynayaa ninkii ay jeclayd. Weliba hooyadeeda ayaa hadalla gaf u geysanaysaa. Way ka xumaanaysaa, wejigeeda laga akhrisanayaa in maamada waxay ku hadlayso Barbaray aad u dhibayaan, laakiin haddana waa waalid, wax qaldan ma dhihi karto. Meeshan waxaa kulmaya baadariga. Wuxuu markaa u yimid boobka weyn ee ka taliya kiniisaddan, waana ninka markii hore soo diray una soo diray shaqada ah inuu ilaaliyo maxaabiista. Waa la soo dhoweynayaa, waxaan laga dhegaysanayaa xaalka iyo sida xog ay tahay, isagoo u sheegaya wax walba uu kala kulmay jeelka Farayoon iyo muddadii uu joogay. Waa la soo dhoweynayaa. Ninkan kiniisaddan ayuu ka taliyaa, kiniisaddana waxay maamushaa gobolkan oo dhan. Mar waliba waxyaabaha ka dhacay gobolkanna kiniisadda qayb ayay ka tahay. Baadarigan waxaa loo diray inuu la socdo xaalka maxaabiista ku xiran jeelka Farayoon. Waxaa laga dhegaysanayaa akhbaartii uu keenay. Markaasaa leeyahay, haye, ii waran xaalka, iga waran, sidee buu yahay jeelka Farayoon? Isagana wixii akhbaar ah oo uu la kulmay ayuu la wadaagayaa, wax walibana siday ahayd ayuu ugu sheegayaa. Waxaan ku soo laabanaynaa guriga Banjo. Korneel Santana wuxuu leeyahay, hadda waan sii baxayaa. Marwadu waxay leedahay, waxaan rabay in maalmo liigu daro Bustamante si u baxnaaniyo odaygayga, laakiin korneelka wuxuu leeyahay, taas suuragal ma ahan, ninkan waa la celinayaa. Marwadu waxay isku dayeysaa inay barido oo ay ka dhaadhicido inuu maalmo sii joogo si markaa loo baxnaaniyo ninkan xanuunsanaya. Korneel Santana waa nin go'aan adag, wuxuuna isku dayayaa inuu ka dhaadhiciyo marwada in muhiim ay tahay in Bustamante xabsiga lagu celiyo. Wuxuuna leeyahay, dhowr maalmood uu joogay gurigayga, wuxuuna baxnaaninayay faraska gabadheeda ee Bigaso, haddana waxaa qasab ah in la celiyo. Waxaa soo booqanaya familka, way farxayaan. Waxaa timid saaxiibadeeda. Waxaan ku soo laabanay Farayoon. Ninkan waa Santanas. Waxaa u timid saaxiibadiisa, waa naquulaydan. Waxay u wadaa akhbaar ama warqad ay u soo dhiibeen saaxiibadiisa. Meeshan taleefon iyo waxaas waa la iskala tagay. Ninkan odayga ah shimbirtana u shaqaysa xog ayay u keentay, waxayna uga keentay saaxiibadiisa ama dadka shaqo wadaag ay yihiin. Waa qoladii shiftada ahayd ee halqadii hore aan ku soo aragnay. Waxaana ka soo baxday laadiradda taxanahan Mikiela Fernandes. Xog muhiim ah ayaa loo keenay, xogtii ayuu qaatay, wuxuuna la wadaagayaa saaxiibkiisa isagana la jooga. Waxaan ku soo laabanaynaa guriga Banjo. Andres Bustamante Barbar u sheegayaa in hadda xaalka Banjo uu wanaagsan yahay, isagana uu baxnaaniyey. Way ku farxaysaa, markaasay leedahay, Bustamante, doctore, waan kuu kalsoonahay, waana ogaa inaad baxnaanin doonto. Hooyada Tomasa waxay leedahay, aad uu noo caawiyey dictoorka, waana ku qanacnay shakhsiyaddiisa iyo shaqadiisa. Isagana wuxuu leeyahay, waa mahadsantihiin, xoogaa xishood ayaan dareemayaa, wax weyn nima qabanin, kaliya waajibkayga ayaan gutay. Iyada waxay leedahay, waa mahadsan tahay, si aan caadi ahayn ayaa noo caawisay, doctoor ayaa tahay, deegaanka ayaa kuu baahan. Isagana wuxuu leeyahay, aniga waxaa liigu soo tababaray, shaqadeydan ay tahay inaan baxnaaniyo dadka xanuunsanaya. Laakiin hooyada Barbara waxay leedahay, wax walbo aad tahayba, ha iloobin inaad tahay nin dilaa ah. Thomas isagana wuxuu ammaanayaa Bustamante, laakiin Barbara waxaa leeyahay, waxaa qasab ah inaad maalmaha halkan sii joogto si aad familkan u caawiso, wiilkii aan ku siinay ee jaceylkaagana aad wakhti wada qaadataan. Waxaan soo booqannay jeelka Faryoon. Miiska Cornel Santana waxaa fadhiya oo bistooladiisa tirinaya ku-xigeenkiisa. Waa kuma? Qof kale ma ahan, waa Cobios. Isla xilligaa waxaa u soo gelaya baadariga iyo ninkii ka weynaa ee boobka kiniisadda. Wuxuu leeyahay, soo dhowaada, farxada ii tahay inaad isoo booqataan. Markaasaa leeyahay, waxaa ku soo booqday boobka, wuxuuna markaa doonayey inuu kula hadlo. Isagana wuxuu leeyahay, aniga diyaaraan ahay. Waxaa leeyahay, Wuxuu kaaga baahan yahay wadahadal dheer iyo inuu kaala hadlo jeelka Farayoon iyo sida xaalka uu yahay. Boobkan waxaa loo sheegay in ninka lagu magacaabo Cobios uu aad u ciqaabo maxaabiista. Taasna waxay keentay in markii dambe boobka uu soo baxo uuna yimaado Farayoon si markaa uu ula kulmo ninka lagu magacaabo Cobios. Laakiin Cobios wuxuu isku dayayaa inuu isdifaaco, isagoo sheegaya in waxaas ay tahay shaqadiisa. Boobku wuxuu leeyahay, xaq uma lihid inaad ciqaabto maxaabiista, waa dembiilayaal, dembi way geysteen, laakiin dowladda ayaa xukumaysa intay kula joogaan. Adiga waa inaad dhowrtaa xaqooda. Wax ciqaab jinsiyan ah ama jir ahaan iyo maskaxiyan xitaa uma geysan kartid, xaqna uma lihid. Waxaa loola hadlayaa si kulul. Wuxuu u muuqdaa nin dhegaysanaya haddana yasaya waxay ku hadlayaan. Wuxuu isku dayayaa inuu u sheego in shaqadiisaba ay tahay inuu ciqaabo maxaabiista midkii xoogaa si qaldan u dhaqma. Laakiin baadariga wuxuu leeyahay, aniga waan kula socdaa, weliba si hoose ayaan kula socdaa. Griselda taleefon ayay ku hadlaysaa iyadoo ku sugan guriga Barbara. Talow yay la hadlaysaana? Waxay la hadlaysaa baadariga, waxayna leedahay, ma jooga hadda Cornel Santana, waayo isaga wuxuu rabay in korneelka uu la hadlo. Griselda waxay leedahay, maxaan u sheegaa? Ii sheeg. Isagana wuxuu leeyahay, waxaan u baahanahay inaan isaga la hadlo, markuu imaado ayaan soo wici doonaa. Gabadhan soo gashay waxaa lagu magacaabaa Teresa. Gurigan ayay ka mid noqon doontaa shaqaalaha ka shaqeeya. Waa la soo dhoweeyey, Griselda ayayna caawinaysaa, waana markii ugu horreysay oo ay soo baxayso. Griselda bannaanka ayay soo baxday, mase waxaaba timid gabar maskiin ah oo u muuqata in caawinaad ay rabto. Qofkan ismaskiininaya ee iska dhig inuu yahay qof maskiin ah waa laadirada filinka, waa naagta lagu magacaabo Mikiela. Waxay leedahay, dadkan halkan kunan qofka ma aqaani, qof waxaan ahay socdaal ah, waxaan u baahanahay in lay caawiyo, waan gaajeysanahay. Dadka gobolka waxay ku qaylinayaan Miqiya, iyagoona leh laguma celin karo jeelka Faryoon, waayo anigaa u baahan, waa dictoor, waan baxnaaninaya ayay leeyihiin, iyagoo ku qaylinaya inuu muhiim u yahay deegaanka, qasabna ay tahay inaan lagu celinin jeelka Faryoon. Korey Santana wuxuu leeyahay, waxaan iga galay ma lahan, ninkan waan dembiile, waana lagu celinayaa jeelka Faryoon, ka taga meesha. Iyagana waxay ku qaylinayaan, ma tegayno, dictoor ma haysano, waxaan u baahanahay inuu nala joogo Bustamante. Isagana wuxuu leeyahay, ninkan waa dembiile, waajib ayayna tahay in lagu celiyo Faryoon. Laakiin shacabka hadal korneelka ma qaadanayaan. Miqey wuxuu isku dayayaa inuu xoog u adeegsado oo uu ka dhaadhiciyo in muhiim ay tahay jidka inay baneeyaan si markaa korneelka uu u gala gaarigiisa. Way kala erayayaan. Dadkan waxay isugu soo baxeen in korneelka ka dhaadhiciyaan in Bustamante doctor uu yahay, deegaanka uu u baahan yahay. Korneelka wuxuu leeyahay, aniga waxaan aadayaa Faryoon, Andres la joog, xaalkiisa ogow, dadkan banaanbaxayana iyagana isku day inay xaalkooda la socoto oo aysan awood kugu maquuninin. Andres Bustamantena xaalkiisa la soco. Okay korneel ayuu leeyahay. Korneelkaad wuxuu rabaa inuu dib ugu laabto shaqadiisa iyo jeelkii Faryoon. Waxaa la soo dhoweeyey Mikiela iyadoo ismaskiininaysa ayaa guriga la soo geliyey, waxaana la siiyey cunto. Waxay leedahay, waa mahadsantihiin, maalmaha soo lugeynayey, 2 maalin wax raashiina ma cunin. Griselda waxay leedahay, intee ka timidna? Halkan dad miyaa kuu jooga? Waxay leedahay, maya, waa iska socday, guri aa isaga shaqeeyo iyo shaqa iska raadinayay, cid kama aqaana halkan. Waad mahadsantihiin maadaama ay soo dhoweyseen oo aad waxaa cunaysiiseen. Aad isku maskiininaysaa, waxayna rabtaa in gurigan jaga ay ka hesho. Intaad taxanaha daawanaysaanna waad ogaan doontaan qoftan qofka ay tahay. Mikiela way jiliin badan tahay, hadda weji maskiinnimo ah ayay noo gashatay. Griselda ayay laab xaaratay. Griselda waxay isku dayeysaa inay caawiso, markaasaa leeyahay, dhib ma lahan, xoogaa maalmo ah waa nala joogi kartaa. Waxay leedahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, waa i dareentay weliba anigoo qof dumar ah. Sidoo kale waxay xoqanaysaa kaar ah inay uur leedahay. Aad iyo aad isku damqadaan dumarka. Waa la soo dhoweeyey, waa loo damqaday, waxaana leeyahay, halkan waa iska joogi kartaa maalmo, waxaana kaala hadlayaa korneelka iyo marwada guriga. Griselda inkastoo guriga iyada xataa shaqaale ay ka tahay, haddana familka aad ay u jecel yihiin, xubin muhiim ah ayayna qoyska ka tahay. Waxay leedahay, iska joog, Maamulka guriga ayaan la wadaagayaa xogtaada. Waatana waxay la soo baxday wejigeeda dhabta ah. Gabadhana waxay leedahay, maxaad u soo dhoweynaysaa? Aqoon miyaad u leedahay? Qofkay tahay ma og tahay? Ma iska hubsatid? Griselda waxay leedahay, waa gabadh annagoo kale ah, mana ka soo tegi karo inaan caawiyana, bini'aadanimada iyo damiirkayga ayaa isiinaya. Waxaa laga yaaba, ayay leedahay, inay qof wanaagsan tahay, laakiin wakhtiga uu ka yara hiiliyey. Guriga Thomas ayaan ku soo laabanaynaa. Barbara waxaa lagu amray reerkan iyo wiilka la siiyey inay la sii joogto, hooyadeedna way joogtaa. Thomas iyo familka dhammaan way joogaan, laakiin waxaa taagan Bustamante. Isaga waa nin dembiile ah, waxaana loo arkaa inuu yahay ninaan u qalmin inuu fadhiisto. Wuu hadlayaa isaga, wuxuuna isku dayayaa inuu maamada iyo reerka niyad u dejiyo, isagoona ku leh xaalka odayga hadda wixii ka dambeeya wuu soo hagaagayaa. Haddii oksijiinka mar loo keenayna xaalkiisa 100% wuu wanaagsan yahay. Thomas wuxuu isku dayayaa inuu u dhowaado gabadhii uu jeclaa, isla markaana reerkiisa ay siiyeen. Hooyadiisa waxay leedahay, mararka qaar waxaa wanaagsan inaad yaro xishooto. Aabbihiisaa xanuunsan, haddana wuxuu isku dayayaa inuu xoogaa kalgacayl iyo jiliin uu sameeyo, isagoo u dhowaanaya gabadhii uu jeclaa, Barbara Santana. Barbara waxaa joogta hooyadeeda, weji xun ma tusi karto, laakiin hooyada mar waliba si kulle ula hadlaysa Bustamante. Laakiin Barbara ayaa isku dayaysa inay difaacdo Bustamante una dhowaato, laakiin mar waliba hooyada Barbara ayaa lid ku ah jacaylka lamaanahan. Waxaan ku soo laabanaynaa Javier Negrin. Wuxuu markaa qortay waraaq maxkamad ah uuna ku caddaynayo Andres Bustamante inuu dilay aabbihii. Wuxuu leeyahay, ugu dambayn waa tan warqaddii jeelka loogu taxaabi lahaa Bustamante, oona caddaynaysay inuu dilay aabbahayga. Iyadan waxay leedahay, way wanaagsan tahay haddii aad haysato caddeeme kugu filan, laakiin wuxuu leeyahay, waxaan u baahanahay xoogaa caddeemo intan ka badan inaan helo, taasoo iga caawinaysa in ninkan toos loogu taxaabo jeelka Farayoon, waayo wuu idhibay, ayuu leeyahay. Iyadan waxay leedahay, haddii aad caddeyn hesho way iska caddahay ninkaas inuu xabsiga gelayo, laakiin warqadaa qortay keligeeda kuma caawinayso. Waa saxanta uu leeyahay, laakiin warqaddan iyo sidoo kale Sergio haddii aan isku geeyo way caawin karaan, waxayna iga caawinayaan in ninkan toos loogu taxaabo jeelka Farayoon. Javier Negrin Bustamante wuu dhibay, wuu nacay, wuxuuna markaa rabaa inuu ku ogaado jeelka kadibna la toogto, si markaa uu u hantiyo, waa sida niyadiisa ay tahay, gabadhii uu jeclaa. Waayo Bustamante waxaa lagu eedeeyey inuu aabbihii dilay, sidoo kale gabadhii uu jeclaana isaga ayay jeceshahay. Waxaasoo dhan ninkan way gubayaan. Maamadan ooynaysa, wejigeeda murug ay ka muuqato, waa Andres hooyadiisa, waxayna markaa joogtaa meel maxkamadda loogu diyaargaroobayo. Qareennada ayaa qoraya warqadda caddaynaysa in Bustamante odaygan uu dilay, waayo waxaa jooga halkan Sergio oo markaa qareen u ah Javier Negrin, isagoona dil ku oogaya Bustamante. Hooyada Bustamante way ooynaysaa, waxayna ka baqaysaa in dembigan dush laga saaray wiilkeeda. Wuu u yimid, wuxuuna leeyahay, warqaddan qalin ku duug, laakiin iyada way ooynaysaa, waxayna leedahay, waxaan wiilkii lagu soo eedeeyey wax sax ma ahan. Isaga wuxuu leeyahay, wax walbay ahaataba maxkamadda caddayn doontaa, anigana waan ku caawinayaa ee warqaddan qalinka iigu duug. Wuxuu isku dayayaa inuu maamada caawinayo, wuxuuna iska dhigay inuu yahay nin qareen dhankeeda ka socda. Iyadoo ilmaynaysa ayay qalin ku duugaysaa. Barbara iyo waxaa noo muuqda Thomas. Thomas inkastoo aabbihiisa uu xanuunsan yahay, haddana wuxuu isku dayayaa inuu jacayl jiro, isagoo u soo dhowaanaya Barbara oo markaa ah gabar la siiyey. Barbara ma rabta ninka inay xumayso, haddana jir ahaan waa dareemaysaa inay yaro diidan tahay oo wax kalgacayla aysan u haynin ninkan gaaban. Wuu dareensan yahay isaga, haddana waxay isku dayeysaa inay yaro qanciso. Marwadana timid, waxay leedahay, qadada waa diyaar. Isagana wuxuu leeyahay, aniga iyo gabadheyda waan wada qadaynaynaa oo noo wada diyaari. Waxay leedahay, wax walbo ahaataba waa diyaar. Waxaan ku soo laabanaynaa Farayoon. Meeshan waxaa noo muuqdaa Cobios iyo sidoo kale Santanas. Iyaga waa saaxiibo sidaan ku soo sheegay qaybihii hore ee taxanahan. Haddana xogo akhbaar iyo fikir waxyaabo isku darsanayaan.
Mar walibana labadan nin waxbay maleegaan. Qeybaha dhexe ayaan ogaan doontaan. Inkastoo maxbuus uu yahay Santanas, haddana waa qamarjiga jeelka. Cobiosna saaxiib dhow ayuu leeyahay. Mararka qaar cadow ayay isku yihiin, mararka qaarna waa saaxiibo. Rag la fahmi kara ma ahan wax ka dhexeeya weliba si dhab ah, waayo mararka qaar waxay u muuqdaan inay cadow isku yihiin, mararka qaarna waxaad arkaysaa iyagoo sheekaysanaya. Jeelka Faryoon marka laga soo tago Cornel Santana, ninka labaad waa Cobios. Maxaabiistoo dhan ninka u taliyana waa ninkan oo lagu magacaabo Santanas. Waxaa noo muuqda Cornel Santana wuxuu ku soo laabtay gurigiisa. Marwadan ayuu arkay, markaasuu leeyahay, "Kumaad dhehed adiga? Way yaaban tahay, dadka deegaanka ayaan ahay," ayay leedahay, "laakiin meeshan kuguma arkin hadda ka hor." Waxaan ku soo laabanay guriga Banjo. Banjo ayuu baxnaaninayaa Bustamante. Waxaa la joogta Berbera Santana. Andres wuxuu leeyahay, "Berbera, dankuuguma jirto mar walba inaad agteeda joogto, waayo familkaaga way ku dhibayaan." Iyadana waxay leedahay, "Wax iga gala malaa familkayga, waxaan diyaar u ahay inaan ku caawiyo. Aniga caawinteeda culeysoo kuumahan," ayuu dhahay. Halkaas ayuuna ku soo dhammaaday qaybtii sideedaad soo koobidda tacanihii Berber Santana. Intaan ku kulmayno qaybtan qaybteeda, nabadgeliyo. Hana iloobin inaad muuqaalka like saarto, haddaa awoodana aad si share garayso. Mahadsanid.